Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada mar kale. Waan idinka raaligelinaynaa cillad farsamo oo nala soo diristay ayaa jirtay oo aan jecelnahay inaan ka cudur daaranno martida nala joogta iyo dhegaystayaashii aan u ballan qaadnay doodan sida tooska ah boggeenna oga baxaysaba. Waxaan jecelnahay mar kale inaan dadka xasuusino mawduuca doodeennan in uu yahay caawa arrimaha abaaraha. Weliba waxaan jecelnahay qodobka aan ku qaada dhigeenna inuu yahay: muwaadinka ma helaa digniinaha khataraha abaaraha iyo daadadka? Waxaan jecelnahay intaanan wax kale u gelin mawduucan warbixin sharaxaad dheeri ah ka bixinaysa oo uu ka diyaariyey Cabdifataax Cabdille.
Ka dhaca abaaro, daadad iyo biyo la'aan soo noqnoqda, kuwaas oo saameeya dadka, dunyada iyo weliba nolosha maalinlaha ah. Waxaa isweydiin mudan, dadku ma yihiin kuwa ku baraarugsan khatarahaasi? Dhanka kale, dadku ma helaan wararka hordhaca ah ee la xiriira khataraha soo socda si ay iskugu diyaariyaan ulana falgalaan abaaraha iyo fatahaadaha? Doodeenna caawa waxaan ku faaqidi doonaa helitaanka digniinaha horudhaca ah ee la xidhiira abaaraha iyo daadadka Soomaaliya ka dhaca. Doodda Baraarug waxay ku saabsan tahay sida dadku u helaan fariimaha digniinaha horudhaca ah iyo siday uga caawin karto inay ka badbaadaan saamaynta musiibooyinka sida abaaraha. Doodeenna waxay u furan tahay cid walba. Codkaaga iyo weliba khibraddaadu waxay badbaadin karaan dad badan oo ay abaaruhu si ba'an u saameeyaan, isla markaasna waxayna fahamsiin doontaa sida digniinaha ku saabsan khataraha ay u gaaraan bulshada iyo deegaanada aad ku nooshahay. Doodaani waxay ka baxaysaa 15 idaacadood oo ku kala yaala gobollada dalka Soomaaliya. Codkaagu waa noo muhiim, doodana si toosa uga qayb qaado. Sidoo kale waxaad fariintaada gaaban noogu soo diri kartaa lambarka gaaban ee 280. Dirista fariintu waa lacag la'aan, waxaadna ka soo diri kartaa Hormuud iyo Goolis. Sidoo kale waxaad noogu soo diri kartaa dhanka WhatsAppka lambarka 252770666444. Cabdirasaaq.
Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Doodeenna caawa sidii mawduuca aan ku sheegnayba, ha ilaawina inaad ka qayb qaadato. Martida caawa nala joogta aan ku bilaabo: Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo nala fadhiya istuudiyaheena magaalada Nairobi. Dr Khaliif Xasan Xareed, cilmi baare wax badan ka og abaaraha dalka Soomaaliya ku soo noqnoqday. Axmed Cabdi Cismaan, beereley degan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Dhexe. Saddexdiinaba ku soo dhowaada doodeenna Baraarug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay tiimka Baraarug, aad baad mahadsan tihiin. Waa dood runtii aad u qiimo badan. Waa soo dhoweynayaa barnaamijkan aan ka qayb qaadano. Waa mahad celinayaa tiimka ka qayb qaadanaya ee kale, Doctor Khaliif iyo Doctor Axmed, iyagana aad baad mahadsan tihiin.
Axmed iyo Khaliif, idinkana soo dhowaada. Soomaaliya aad khadka toos ooga jirtaan.
Waa dhownahay wari Catoosh, adiga iyo wasiirka iyo asxaabta hawada naga maqlaysa. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Waadna ku mahadsantihin barnaamijkan aad xilliga muhiimka kusoo aadisan. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantiin. Waa hagaag. Ee muwaadinka ma helaa fariimaha looga digo abaaraha? Waa mawduuca aan rabnay inaan si fiican caawa uga sacababuuxsanno. Shaashadda lambar baa saaran oo WhatsApp ah, codkaagaad ku reebi kartaa. Mawduuca waxa weeyaan, mar kale haddaan ku celiyo, muwaadinka ma helaa digniinaha khataraha kadiga ee abaaraha iyo daadadka? Sida aad ku maqlayseen sharaxaadii Cabdifataaxba, abaaro badan baa dalka ka jira oo runtii aad looga dayrinayo. Wasiirka gargaarka Jubbaland baa ila jooga oo isaga galabta un ka soo noqday dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Doolow, oo dhowr maalmood ay halkaas ku sugnaayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq, sacaadatu wasiir, kusoo dhawaaw doodeenna Baraarug. Hal daqiiqa waxaad naga siisaa waxaad soo aragtay, kadib su'aalahan u geli doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Catoosh. Sidaad sheegtayba, 1 minute ama 2 minute baan kusoo koobayaa. Deegaanada Jubbaland waxaa ka jira runtii abaar aad u daran. Abaartaasi Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa iyo Geeska Afrikaba. Jubbalandna runtii culays weyn iyo arrintaasi naga ka haysata abaarta. Dhammaan saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban tahay abaarta waa ka jirtaa. Saameynteedu aad bay u daran tahay. Dadkii xoolaha way saamaysay. Biyo la'aan badan baa jirta, biyo la'aan badan, cunto la'aan baa jirta, barakac badan baa jira.
Labadii bilood hadda u dambeeyey, ilaa bishii koowaad iyo bishan hadda aan ku dhex jirraba, waxaa wadnay safarro aan ugu kurgelaynay xaaladaasi, oonu dadka ku wacyigelinaynay, oonu ku abaabulaynay. Waxaanu tagnay degmooyinka Dobley, degmada Afmadow, degmada Badhaadhe, degmada Ceelwaaq, degmada Doolow, oo aanu maanta ka soo baxnay tiimkanagii guddida abaaraha, guddida gurmadka abaaraha ee madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay, wasiirka biyaha uu qayb ka ahaa iyo aniga iyo tiim kale. Waxaanu ku saaranay runtii xaalad daran oo aan runtii aada suuraysan karin, oo duruuf adag ah oo deegaanadaas ka jirta. Waxaa noogu muhiimsan aan u tegaynana waxay ahayd dowladda Jubbaland waxay magacowday guddida gurmadka abaaraha. Waxaan samaynay guddi heer degma ah, guddiyo heer degma ah oo degmooyinka Jubbaland hadda ka wada dhaqangelay, inaan markaa isku xidhno, isku xidh u samayno, abaabul ka samayno, u kurgalasay shaqooyinku u socdaan gurmashada dadka ah. Yaanu waxa weye barnaamijkaasi u tegaynay deegaanadaasi, waana sii wadi doonaa insha Allah degmooyinka dhimanayna tagna.
Wasiir, aad baad u mahadsantahay. Su-aasha koowaad ee mawduuceena caawa haddaan u galno waxa weeyaan, Cabdiraxmaanow, digniin hordhaca marka la yidhaahdo oo ka digaysa abaaro soo socda maxay tahay? Bal tusaale naga sii. Ma digniinaha dhaqanka ee qiyaasta xilliyada guga, dayrta, xidiga waxaa loo yaqaanaa, mise waa digniinaha cilmiga ku dhisan?
Waa mahadsan tahay. Runtii dhulkeenna Soomaaliya si guud ahaaneed laba khatarood oo waaweyn baa runtii mar walba dadkeenu la daala dhacayaan oo mar walba soo lalaabta. Waa khatarta abaarta iyo khatarta fatahaadaha. Waad ogtiin waxay ka dhacay waddanka Soomaaliya 2023 24 bilowgeedii, taas oo runtii saameyn badan yeelatay. Haddana abaar weyn baa jirta waddankani ka jirta. Taasi dadka loogaga digo ama ay u ogaadaan ama xaaladeeda u ogaadaan, runtii dadku siyaalo badan baan annaga ka dowladaan Jubbaland marka tusaale usoo qaato yaanu u samaynaa wacyigelin iyo digniinaha. Way kala daran yihiin mar walba. Fatahaaduhu waa nooc gaara, waa midda sida inta badan degdega ku timaada. Abaaruhu waa wax runtii dadku in badan oo kamid a visible ay arki karaan oo u muuqata. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan khatarta soo foolle, waxyaalaha aanu ku ogaano annagu ama ka dowlad ahaan waxaa ka mid a oo ugu laba shay baanu adeegsanaa. Kow, saadaasha, saadaal dhaqameedka bulshada Soomaaliyeed inta badan caanka ku ahayd, xidigaha iyo dayaxa iyo sida ay u kulmaan, sida ay waxa weeye u kala fadhiyaan. In badan oo ka mid a dadku waxay ka akhristaan. Taa waxay soo bilaabatay bishii sagaalaad ee sanadkii hadda inaga tegey, 10aad, in ay roobka dayrtu u yaraani doono, jilaalkuna uu dheeraani doono, gugax baa soo socda inuu yaraani doono ah bay runtii dad badan waxa weeye oo xidiga sheegyadu ay tilmaamayeen. Waxaan sidaas oo kale ku ogaanaa oo laga qaataa waxa weeye digniinaha xogaha dowladdu xaggeeda laga sameeyo. Waxaa jira wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya ka jira iyo hay'adda SODMA. Waxaa jira nidaam aan ku wada shaqayno oon digniinaha iyo xaaladahaasi runtii aan uga wada shaqayno iyo saadaasha aan uga wada shaqayno. Wasaaradaha beeraha, biyaha, wasaaradaha deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada, saas oo kale waa xoga runtii laga helo oo hadda mar horeba runtii aanu haynay inay abaartani ay dhacayso. Waxaa sidaas oo kale jira regional xogo laga helo sida IGAD oo kale, hay'adda niman la yihahdo, barnaamij la yihahdo SWALIM oo FAO ay hangarayso, oo hay'adaha samafalka runtii inta badan ay ictimaadaan. Waxay dhammaan waxaasoo dhan muujinayeen laba xilliyeed roobaadkii ugu dambeeyey, gugiina inuu yaraa baan horeyba markii hore lasii saadaalinayay, wuu ku xigay waxa weye xagaagii, dayrtii inay yarayd saas oo kale. Wacyigelinta marka taa iyada mar hore anagu soo bilownay. Annaga ka Jubbaland ahaan bishii 10aad iyo bishii sagaalaad baan soo bilownay inay xaaladda dayrtu aysan fiicnaan doonin, saadaasha intaan helaynay, oo aanu kulamo samaynay oo wacyigelin samaynay. See dadka u gaadhsiinaa baa tiri sooma su-aasha, see dadka u gaadhsiinaa?
Ha, oo ma helaan?
Oo dadku say u helaan. Ha, dadku runtii waxaan adeegsanaynay hadda fatahaadii hore oo kale, waxaan adeegsanaynay number ragga gaaban oon dadka u diraynay oo aanu kula kulmaynay. Waxaanu adeegsanaa dadku waxa weeye say xogtaas ay u helaan qaababka TV-yada, raadiyaasha iyo FM-yada. Waxaan adeegsanaa social media, Facebookyada iyo YouTubeyada, in badan oo kamid a dadka isticmaale ee runtii qayb weyn ka ah. Waxaa la isticmaalaa wacyigelinta bulshada oo masaajida in laga wacyigeliyo. Annagu waxaan samaynaa degmooyinka sida hadda Doolow iyo Luuq, webigu uu agmar oo kale, in loo sameeyo community awareness, wacyigelin ah oo ay ugu diyaar garoobayaan fatahaadaha. Degmooyinka fogfog ee abaaro inta badan u saameeyeen deegaanada Jubbaland sida Ceelwaaq, Afmadow, Badhaadhe oo kale, in marar badan loo sameeyo digniino ama badda inay ka imanayso dabaylo ama ka imanayaan. Marka noocyadaasaan adeegsanaa runtii, anagoo adeegsana marar qaarkood oo kale Hormuud iyo Somtel oo kale iyo nambarada ayagana shirkadana in adeegsanana way dhacdaa oo nu dhahno dadkii digniina iyo khataraha looga digo. Marka dadkeena runtii siyaalo badan bay u helaan xogta u helaanoo bulshada way isgaarsiisaa wax weeyaan.
Aad baa u mahadsanta, Cabdiraxmaan. Dr. Khaliifaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Khaliif Xasan, cilmi baaraa tahay, abaaraha wax badan baad ka sheegtay, wax badan baad ka qortay. Qodobkan odhanaya digniinaha hordhaca ah maxay yihiin? Qiyaasta xilliyada la isticmaalo ma kuwii awowyadeenna iyo dhaqanka ahaaba iyo mise waa wax cilmi ku salaysan, Dr. Khaliif?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weri Catoosh, adiga iyo tiimka farsamada waa idin salaamayaa, sidaas oo kale wasiirka iyo martida kale oo programkaba qaybta ka ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa barnaamijkan, sababtoo ah noloshanada maanta iyo waqtiga aan joogno wuu taabanayaa. Su-aasha haddaan dib ugu noqdo, waxaa jirta saadaasha mucaasirka ah iyo saadaasha qadiimka ahayd, ama saadaashii hore Soomaalida hore lahaan jirtay iyo saadaasha cilmiyeysan ee hadda waayadan dambe kusoo cusboonaatay dhulka. Soomaalida hore waxay lahaan jirtay hab ay wax ku saadaaliso oo luuqadeeda iyo gabaygeeda iyo laga helo oo ay wax ku taqaani jirtay, wax ku saadaalin jirtay, waana noocun cilmigaas falaga ah. Dad kooban oo gobol kastoo Soomaaliya ka mid ahaana samayn jiray arrintaas, waxayna wax ku saadaalin jireen meerayaasha xidigaha iyo bisha iyo falgalkooda iyo isla degooda iyo isla jooggoodaas ba waxay kasoo dhex saari jireen hab ay ku jaangooyn karaan cimilada iyo sanada da'i doonta iyo inta ay la eg tahay, sida ay u eg tahay. Si maana waxaad moodaa dadkii noocaas ahaa oo ay Soomaalida ku dhex jiri jiray waa loo hoggaansami jiray. Waqti xaadirkan marka loo fiiriyo waa loo hoggaansami jiray, oo dadkii cilmigaas yaqaanay markay yidhaahdaan sanada soo socoto ma fiicno ama ay meel ka guuraan, dad badanaa u hoggaansami jiray. Waayadan dambe taas waxaad moodaa shaki diini ahaa la geliyey, ayadoon shaki cilmi ah la gelinin. Marka waxaa la yidhi waa nooc ka mid ah dee falaqaynmaha maaragtay laga fiican yahay diin ahaan. Dadkii noocaas wax u saadaalin jirayna waa laga reebay bulshada, waxaana lagu adkaystay in maaragtay roobka iyo sha'nigiisa iyo di'itaankiisa iyo sano inay abaar tahay, inay calaf lahaato, amar Ilaahay wax ku xiran ay tahay. Waxaa la kala dhumiyey aqoon-yahankii dhaqanka ahaa oo noocaas dadku wax ugu saadaalin jiray. Hadday wax khaldan jireen ayadoonaan laga sixin, wixii wanaagsanaa iyo wixii khaldanaa oo ay lahaayeenba waa la dhumiyey dadkaas. Maadaama ayaga dowrkooda meesha uu ka baxay, dowr labaadaa soo haray oo sidoo hadda wasiirka sheegayeyna aanan dadka wada anficin, dadkana wada gaarin, dhegna aan jalaq loo siinin. Waa saadaalimaha sayniska ah oo cilmiga ah oo hay-ado waaweyn iyo wasaarado iyo dowlado waaweyn oo adduunka aad loo falanqeeyo. Siduu hadda wasiirka sheegaya oo kale, bisha 10aad horraankeeda, dabayaaqada September yaa waxaan arkay page-ka rasmiga ah ee Midowga Africa ay leeyihiin bay kusoo baahiyeen saadaasha abaaraha iyo qaleylka Bariga Africa ka dhici doono. Marka hay-adaha Qaramada Midoobay ay leedahay iyo dowladahaba waxay leeyihiin iyo macaahidda cilmi baarista iyo saadaasha ka shaqeyso, labadaas saddexdaas group oo laisku darayba waxay leeyihiin dadka qoraayaasha ah iyo cilmi baarayaasha madaxa bannaanba hab lagu saadaaliyaa hadda la helay. Habkan marka, wariye Catoosh, waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, hab ay laqeen oo weli ka degay ma aha, oo way inkiraan oo uma hoggaansamaan. Waana meesha ay aafo badan nooga dhacdo, oo markay abaar dhacaysana aan ugu naafowno, markii fatahaad ay dhacaysana aan ugu naafowno wey. Marka cilmigaas cilmi weli bulshada ay aqbashay maaha, saadaalintaas saadaalin weli bulshada ay aqbashay maaha. Inta raadiyaha iyo maqli karto iyo mataqaanaa Facebook iyo telefishina waa inta magaalooyinka ku dhaqan. Dadkaasna dadkii marka horeba halista badan ugu jiray ma ahan abaartii fatahaadda. Dadka reer miyiga ahaa oo rasmiga ahaana caqiidadan sanadka soo socda abaaruu noqonaya wayba ku adag tahayba. Marka waxaan ku gabagabayn lahaa, nidaamkan dambe oo mucaasarka ahna lama qaadanin, kii hore qadiimka ahaana waa laga soo tagay. Sidaasaa waxaan ku noqonnay baylaha in fatahaad walba oo dhacdana aan dhaqaale ahaan iyo dunyo ahaan u naafowno, abaar walba oo dhacdana aan u naafowno. Sirkalkaasna wuxuu dhici karaa sida hadda aan hayo 2010kii qoraaladii kasoo bilowday iyo xogihii aan aruurinayay 2010kii iyo hadda inta laga soo bilaabo inta udhexaysana Shantii sanaba circlekaas, dabinkaas maraan ku dhacnaa, maray ahaataba, ama dabinka fatahaadaan ku dhici doonaa ama dabinka abaarahan ku dhici doonaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta, Doctor Khaliif, aadaa u mahadsanta. Waa kusoo noqon doonaa, ha iga fogaanin. Waxaa isweydiin karaa marka, haddiiba fariintan uu qofka helo, xagee loo mariya? Taas iyadana waa su'aal meesha ku jirta. Axmed Cabdi Cusmaan oo Afgooye jooga, kusoo dhawaaw su'aashaas.
Catof, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa salaamaya Wasiir Cabdiraxmaan, sidoo kale waxaan salaamaya Doctor Khaliif iyo dhammaan akhyaarta kale oo barnaamijka la socoto dhegeysanayso. Su-aasha haddaan kusoo dhowaado, xaqiiqatan waxaad moodaa markii siduu doctorka uu sheegay Khaliifba in maxaa loo yaqaana dadka magaalooyinka joogo ama heli karaa isticmaalka social media awoodo ama fariimaha wasaaradaha ay soo diraan ama hay-adaha maxaa loo yaqaana caalamiga ahba, dadkaas waxaa moodaa inta badan digniinaha way helaan ama way dhegeystaan ama doodahan oo kale ay dhegeystaan. Laakiin dadka reer miyiga ah ama beeraleyda ah ee inta badan aanan telefoonada smartiga haysan, internetka la socon, idaacadahan dhegeysan, waxaad moodaa inta badan markii yani ama abaarta aad u cuslaato ama fatahaad u cuslaato, laga yaabaa fariimo kooban oo hormuud ah oo xilligaasna laga yaabaa fariimaha dadka loo diraayo inuu culayskii musiibada ay jirto. Marka waxaan qabaa marka weli gaabis ayaa ka jira, walow maxaa loo yaqaanaa waxun ay jiraan, haddana sidii la rabay uma shaqeeyaan fariimahaasi. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan taleefanada dadka isticmaalaan ee messageka kusoo dhici karo ama dhegeyska loo saari karo qofka markuu qofka lagu caayo. Inta badan fariimahaasi si xool ah shirkadaha isgaarsiinta loogama faa'iidaysto. Waxa kaliya dadka fariinta gaarsiin karana oo magaalo iyo miiba si siman uga shaqeeyo waa shirkadaha telefoonka weeyaan. Wixii kale oo magaalada jooga inta badan abaarta iyo fatahaadu si toosaba uma saameyso. Marka waxaan isleeyahay midaas. Arrinta kale oo ka muhiimsan waxaan isleeyahay waa in lagu nuxnuxsado u baahan, haddii xitaa abaaraha la sheego ama fatahaadaha la sheego, digniintooda waxaa kasii muhiimsan, bal way muhiim tahay in loo diyaar garoobo. In loo diyaar garoobo waxaad moodaa arrintaas inay gaabis ka jiraan culaysyo jir awgood. Dadku marka haddii xitaa fariinta loo sheego laakiin diyaar garow uusan jirin dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba, in wixii laga digayay ay dadku ay ku dhacaan, khasaarihiina intiisii in la midba uu sii ahaanayo. Marka culayskaasna waa jiraa.
Axmed, aad baa u mahadsan tahay, waa kuusoo noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan dadka xasuusiyo lambarka gaaban inay noogu soo diri karaan, waxa weeyaan 208. Golisna waad ka soo diri kartaa, Hormuudna waad ka soo diri kartaa fariinta gaaban, waana lacag la'aan. Sidoo kale WhatsApp numberka noogu qoran shaashadda eed arkaysaan ayaad cod noogu reebi kartaan. Mawduuca aan ka hadlayno ee aan rabno inaan wax badan ka ogaanana waxa weeyaan in muwaadiniinta Soomaalida ay helaan fariimaha digniinaha ah ee ka digaya khataraha abaaraha iyo daadadka. Doodaan weli bartanka kaga jirnaa. Wasiirka gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada ila fadhiya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir, su'aal kale oo waxaa jirta ku odhanaysa: abaarta marka la galo ama fatahaaduhu ay dhacan ee markaa la galo, maxaa muujiya oo astaan ah oo aad dadka la wadaagtaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Runtii intaanan su-aashaadaasi aanan jawaabteeda u gelin, waan ku raacsanahay tiimka Doctor Axmed iyo Injineer Axmed iyo Doctor Khaliif sida ay sheegeen. Saadaasha iyo digniinaha ama traditionalka lagu helaye ee dadkii xidig sheegyada ama nidaamkaas isticmaali jiray ee qadiimka ahayd ee Soomaalidu ay ku saadaalin jirtay ama midan casriga ahba, Soomaalidu inay runtii aqbasho way adag tahay. Qaybo badanna waxaa laga yaabaa haddayba aqbali lahayn xataa inay say ahayd inaysan u gaadhin baa dhici karta. Tusaalayaashaan anigu usoo joogay waxaa ka mid ahaa runtii 2023-kii El Niñodii iyo fatahaadii xoogga badnayd. Markii ay digniinaheedu soo baxeen oon bilownay dadka inaanu nambaro u diro oo kala hadallo, fariin ugu diro, gaadhsiino, oon u sheegno, wacyigelin loo sameeyo bulshada. Qaybo badan oo ka mid ah bulshadu runtii, weliba dadka webiga ag degan oo kale, way aad bay runtii waxa weeye dadku arrintaasi bay uga hor imanay u lahaayeen: ma Alla xaggiisaad ka timaadeen, mase ay ku dhici kartaa mininka ogaa? Laakiin 2 bilood, 3 bilood kadib dadkii sidaas runtii lahaaba waxay arkeen wixii oo dhab ah. Marka runtii waa culays jira oo in badan oo ka mid a bulshada laga yaabo inaysan waxa weeye sideed ula falgelin oo una baahan in lagu celceliyo. Si taas aan uga hortagnaan, anagu ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad Jubbaland ahaan qaadanay inaanu runtii, maadaama webigu inta badan khatar badan nagu hayo fatahaadiisu, inaan communityga webiga agaarkiisa degan mar walba inaan wacyigelin u sameyno, tiimam isugu xidhno oo aan waxa weeye dhahno webiga marka dayrtu mathalan waxa weeye hadda oo May markay dhexdeeda la marahayo kale.
Oo inta badan xilliyada fatahaadu timaado oo kale oo highlandka biyuhu Ethiopia kasoo rogmadaan, in la dhaho dadka waxa weye ha loo diyaar garoobo oo waxa weye ha laska ilaaliyo. Marka runtii waa barnaamij u baahan dadaal badan iyo ka falgelid iyo isku tashi in hawsha iyadaa loo waxa weye laga dadka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xagga diiniga iyo xagga kalena mar walba aysan isdiidaynin in waxa weeye la iswaafajiyo. Su-aashaadii haddii aan usoo laabto.
Ee abaarta marka la galo ee fatahaadaha, maxaa muujiyo astaan ah oo aad dadka la wadaagtaan? Tusaalehaan hadda abaartiyaa dhexda looga jiraa.
Waxaa runtii abaartan hadda lagu jiro oo kale waa wax runtii la arki karo oo muuqda oo dadkii in xoolihii biyo yaraan inay imanayso, oo dadkii ceelasha iyo meelihii biyaha isugu imanayaan, inay dadkii waxa weeye biyihii barayskoodu kor u kacahayo, meelo badan in biyihiiba waxa weeye ay dhaamamkiiba. Annago hadda waxaan soo bilownay bishii 10aad, markaa la dayrtii inaysan waxa weeye runtii saadaasheeda aysan ay yar tahay inuu di'i doonto deegaamada Jubbaland qayb badan oo kamid iska gobolka Gedo kale iska diinba, inaanu dadkii ku wacyigelin oon dhahna waxa weye abaar baa soo socotee, biyaha meelaha waraha oo kale oo dadku isticmaalaan hala kaydsado, ceelasha in dib loogu sameeyo, dayactir loogu sameeyo, loo diyaar garoobo. Marka waxyaalaha la arkay ee waxay ka mid tahay dadku u muuqda ee abaartu inay waxa weeye jirto oo xaalad ay muuqato, biyihii iyo yaraanaya, dadkii oo isku soo daaqii oo yaraada, oo dadkii badan oo ka mid ah deegaamada waxay leeyihiin xoolihii daaq bay leeyihiinba, isu gurgur baa imanhaya oo degmooyin kooban bay isugu imanayaan oo roobabku in yaray ka da'een, degmooyinna kamaba diinba. Marka markii la ogaada inaan Ceel Waaq iyo Afmadow iyo Beled Xaawo iyo Baar Dheere inaysan roobe ka diinba, that means inay xaalad abaar oo khatar imanayso mar walba noo sii muuqatay bay ahayd. Fatahaadda saas oo kale, webigu markii luuq uu kasoo dool uu kasoo galo ee isku soo daro, luuq markuu soo gaadha la ogaanaya inuu fatahaaddu meesha ay marayso iyo numberka uu webigu meeshu waxa weye marayo. Taana waa xaaladdu tusinaysa fatahaad inay khatar jirto. Dadka marka in la yihahdo war diyaar garooba, ka durka waxa weeye meelaha korkore ee meelaha isla seyd garaynay isla calaamadinay baa jirtay. Annagu waxa weeye degmooyinka iyo wasaaradda iyo waxa weeye hay'adaha kale dowladdu iyo hay'adaha amnigu meelaha Baar Dheere meelaha looga badbaadi karo, Luuq looga badbaadi karo, Kismaayo meelaha webigu waxa fatahaada ku keeni karo iyo meelaha kalaba. Marka noocyadaas waxa weeye inta badan lagu ogaada.
Waa gartay. Waxaan rabaa Afgooye inaan aado. Axmed Cabdi Cusmaan, isla su-aashaasaan rabaa inaan si kale u dhigo. Abaarta marka la galo sida haddaba jirta, maxaa jira wax muujiyo astaan ah oo dadka lala wadaago, gaar ahaan hadda adi beeralayda aad ku dhex jirto?
Waa maasanta Catoosho. Horta xaqiiqatan uma baahno, maxaa loo yaqaanaa, mar haddii abaartii ay bilaabato, Ilaah subxaana qaadirka ummadiisa kasoo gaarahana naga qaboojiyo. Wax hadda maxaa loo yaqaanaa sheegisa uma baahno, keli waxay u baahan tahay sidii looga taabashaysan lahaa iyo sidii maxaa loo yaqaanaa xoolahana loo maxaa loo yaqaanaa loo bixin lahaa, dadkuna laiskugu gurman lahaa unbaa muhiim ah. Weliba meelahan beerahan oo inta badan ammaan ahayn ama dowladnimada si saxaysa u gaarin, dadkaasi waxaad moodaa inay aad beelaha u yihiin, ay dayacan yihiin, wax gurmadaanan loo fidi karin, cidda dadkuna aysan ka warhaynin, culeyskooduna ay tahay wax qarsadeen. Walow inta badan dadku iska soo barakacaan oo ay magaalooyinka soo galaan, kadibna ay barakacyaal ku noqdaan, qaarkoodna ay adagta inay dib ugu laabtaan beerihii iyo noloshii miyiga, mar haddii magaalooyinka ay ku heleen baxnaano yar iyo nolol yar oo maxaa loo yaqaan markaas u muuqato badbaado. Marka arrintaas, marka abaarta haddii mar dhacdo, wax sheegisa iyo wax uma baahno, keliya waa qof kastii cagaha ku baxso, qof kastii noloshaada iyo xoolaha sidaad badbaadi karto ku badbaadi. Dadku inta badan xoolihii ku mitidaan, marka xoolaha gacantooda ka baxaana noloshoodii la soo cararaan oo magaalo iyo meesha markaas ciirsile la soo aadaan.
Wahagaag, aad baa umahadsantihiin. Waxaan idin xasuusinayaa lambarka gaaban inaad fariin noogu reebi kartaan, Golis haddaad haysato iyo haddaad Hormuudba haysato. Sidoo kale lambarka WhatsAppka ka muuqda shaashadda ayaad cod ku reebi kartaa. Waxaan jeclahay inaan dadka fursad siiyo, inaan dadka fursad siiyaan rabaa. Dhowr qof aa toos ugu jirta khadka oo aan jeclahay inaan u baaqo oy mikrofoonka qaataan. Axmed Cusmaan, soo dhowaaw. Axmed Cusmaan, haddii aad su'aal qabto ood martida su'aal weydiinaysa iyo haddaad fikir ku daraysaba.
Asalaamu calaykum, mali maqlaa horta?
Si fiicana lagu maqlaa, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ramadaan wanaagsan dhammaan martida barnaamijka, wasiirka iyo martida kale ee barnaamijka ku jirta. Aniga su-aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan waxyar aragti ka dhiibto habka fariimaha helitaanka dadku inay fariimaha helaan iyo in kale. Sidaa ognahayba, fariimaha waxaa lagu baahiyaa laba qaaba ugu caansan: fariin qoraal Iyo maxay tahay in idaacadaha laga sii daayo. Waxaa soo saddexeeya in baraha bulshada lagu faafiyo. Dadka magaalooyinka ku nool ama urban areaska inta badan fariimaha way helaan, laakiin dadka ku nool meelaha baadiyaha, rural areaska, ma helaan fariimaha ama kuwa yara hela sababa jira awgood. Tusaale ahaan, baadiyaha waxaa aad u ciriiri u ah isgaarsiinta, ciriiri waaye meelaha baadiyaha. Sidoo kale dadku waxaa laga yaabaa in telefoonada ka dansan yihiin oo maaragtay inaysan dadka jaajar haysana macquul ah oo korontada ay ciriiri ku tahay. Waxyaabaha kaloo keenaya dadka baadiyaha jooga caqabadaha ku ah inay fariimaha helaan waxaa ka mid ah in literacyga uu aad ciriiri u yahay oo dadku aysan aad qoraal aysan akhrin karin, maadaama dadku baadiye ay joogaan oo aysan wax fahamsanayn akhriskii iyo maaragtay. Sidoo kaleeto waxaa dhib ku ah in mararka qaarkood fariimaha ay ku qoran yihiin aa dhici karta waxyaaba scientific ah oo fariimaha ay scientific yihiin. Dadka qaarkood dialectiga ay isticmaalaan ama dadka maxay tahay inaysan ugu dhacinin sida gobollada Bay iyo Bakool oo kale, inkastoo dowladda arrinka improvement ay ku samaysay. Baadiyaha caqabadaha kale oo ka jira waxaa ka mid ah inaysan wixii aysan ka dhadhacsanin, sida hadda wasiirku uu sheegay oo kale, oo aysan aaminsanayn in maaragtay waxaan wax sax ay yihiin. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhici karta genderka xaggiisa marka laga hadlayo, dumarka iyo ragga inaysan fariimaha isku si u helaynin. Arrinkaas ayada lafteeda caqabad baadiyaha ka jirta waye. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa in fariimaha dadku ay helayaan oo kaleeto uu inconsistency ka jiro, sababtoo ah mararka qaar waxaa laga yaabaa wasaaradda ama SODMA oo kale inay fariimo dirto, hay'adahan Qaramada Midoobay oo kale inay fariimo diraan sida WFP iyo FAO oo kale. Ayagana wixii xoogaa marka dadka in ay fariimihii aysan mid ahayn suuragal ah mararka qaar, inkastoo arrintaas improvement mararka waayihii dambe ay ka jirtay. Halkaas waxaa loo baahan yahay coordination gapska in laga hagaajiyo. Dadkana sidoo kaleeto caqabadaha ay wajahaan waxaa kamid baadiyaha misinformation badanaa jira oo ka jira dhinaca baadiyaha, in wixii dadka qaar ay tashwiish ku furayaan dadkii, taasoo dadkii aysan mar too late ay tahay oo wixii daaheen ay maaragtay action qaadayaan. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa aniga waqtigan dhaqaaleynaya. Aad umahadsantiin Atoosh iyo bahda kale ee barnaamijka daadihinaysa.
Waad mahadsantahay, ha iga fogaanin, ha iga fogaanin. Runtii wax badan baad kusoo kordhisay barnaamijka. Dr. Khaliifaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Dr. Khaliifow, dabcan hadda bartankaa looga jira abaarihii, maxaad isleedaha waa la isticmaali karaa aalad ahaan, dadkase qaabkay ku heli karaan?
Atoosh, waa mahadsan tahay mar kale adiga, martida, wasiirka iyo asxaabta kale oo meesha ku jirta. Waxaan isleeyahay habka ugu dhow waa shirkadaha isgaarsiinta wicitaankooda la dhex maro. Anoo waqtiga ilaalinaya saasaan uga jawaabi lahaa. Meesha ugu dhow waa taas, maxaa yeelay waxaan kale oo raadiyaha leh oo social mediaha leh maba haystaanba dadka maanta ugu nugul oo dhibta ugu badan abaarta ay ku dhacayso. Haddayna heli lahaayeenna dantaba umaba saamaxaysaba. Nin abaaraysan shaashad telefoon inuusan furin bay u badan tahay. Laakiin qofkii uu dhihi lahaa "Warbooyad ii shub" iyo kii uu dhihi lahaa "Halihii maxaa fariistay, maxaa socda", haddii wicitaanka fariinta ay ku dhex jirto, waxaan isleeyahay meesha ugu dhow uguna saameynta badan wicitaanka shirkadaha waaweyn ee waddanka laga isticmaalo inay tahay, Catooshow.
Khaliifa, misleeda haddii dadkan loo tago, tusaale ahaan Awdhiigle baadiyaheeda qofka jooga haddii loo tago, iyagoo xaafadaha loogu tago, fariimaha la gaarsiiyo si waadix ah oo qofku war istaagi karo, waxbay ka tari kartaa?
Waa runtaa, waxbay tari kartaa oo weliba taas wacyigelin dheeraad iyo waxay wadan kartaa cilmiyo iyo farsamooyin iyo calaamado. Laakiin markii la rabo dad in la abaabulo, waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay waqti. Kuwaan aad abaabulaysaa waqti kaaga baahan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa logistic inay kaaga baahdaan iyo hab lagu abaabulo. Waxaa laga yaabaa qalab ay isticmaalaan iyo warqado ay calaamado ku qoran yihiin iyo erayo iyo halkudhig inay kaaga baahdaan. Marka waxaan isleeyahay wacyigelinta telefoonka waa midda ugu gaaban oo haddii caawa 6 saac la sii daayo codadkaas, berri subax wax ku dhow 10 milyan oo qof ay maqli karaan. Marka kuwa kale farsamo galayso, farsamada galaysaana waqtiga halista oo lagu jiro sii dibdhigi kara macnaha ama halistana sii badin karo. Saasaan oran lahaa.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantaa. Waxaan xasuusinayaa dadka hadda nagu soo biiray inay toos u dhegaysanayaan doodeenna Baraarug oo abaarahan oga hadli karno, uga hadlayno. Dadku ma helaan fariimaha digniinaha abaaraha iyo daadadka iyo khataraha soo socda?
Aragtidaadaad soo dhiiban kartaa Golis iyo Hormuudba. 280 weeyaan lambarka gaaban, waa lacag la'aan. WhatsApp nambarka shaashadda ku qoran ee 2527706666444. Qoraalna waad ku reebi kartaa WhatsAppka, cod ahaanna waad noogu reebi kartaa. Waxaan jeclahay Axmed Cabdi Cusmaan oo Afgooy jooga. Axmedow, su'aal kalaa waxay ku odhanaysaa aaladaha dadka ay isticmaalayaan. Tusaalehaan, haddaad markaad beeriha joogto, reer miyiga marka laga soo tago beeraleyda, kee u fiican? Ma telefoon in fariin loogu reebaa, ma WhatsApp in loo reebaa, ma in inta loo yimaado codbaahiye microfono la isticmaalaa, ma raadiyaasha inay dhegaystaanba? Aaladee la isticmaali karaa?
Catosh, waa mahadsan tahay, waa su'aal muhiima weeyaan. Waxa ugu cost effectivena ah, dhaqaale ahaana suurtagal ah, dadkuna ay wada heli karaan, waa in maxaa loo yaqaanaa telefoonkan caadiga ah systemka Hormuud la dhex maro, laba qaabna la iskugu daro. Waa maray in message loo qoro, sida kuwa messageka akri karo oo wax akri karan ay u arkaan, iyo in marka maxaa loo yaqaanaa sida hadda Hormuud ay sameyso ama shirkadaha isgaarsiinta guud ahaan ay sameeyaan, in labada qof markay iswacayaan oo qofka telefoonka dhegta ku hayana fursaddaas yar kooban looga faa'iideysto seconds-ka ah oo qofka loogu sheego wixii markaas emergency ah. Marka uguna fudud, cost ahaana la awoodi karaa, ayaa dadkan ay ku wada gaari kartaa fariinta ilaa xad.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan Sagal u baaqo oo dhegaysta ah toosna khadka ugu jirta. Sagal, dumarka ma isleedahay isla fariimahan iyaga ah way heli karaan? Sababtoo waxaa jira hooyooyin fara badan oo hadda abaartii ay saamaysay lana arkayo.
Waa mahadsantahay Catooshow, wasiirka iyo marti sharafta meesha saaran baa salaamaya iyo akhyaarta dhinacaas iyo nagala socota Facebooka. Haweenka iyo dabcan guud ahaanba dadka danyarta ah oo laga yaabo inay ku sugan yihiin, tusaale hadda usoo qaadanoo kale beeraleyda iyo dadkaas abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka meelahaas joogo kale. Waxaa dhihi karnaa inta badan fariimaha waa loo gudbiyaa, laakiin sida caadiga ah waxaa macquul ah qof xoolihii ay ka farfariisanayaan abaar darteeda, hawlo ku jiro, beerihiisii kasoo barakacay, waxaa laga yaabaa inuu sidii la rabay u helin fariinta markaas ayada ah. Marka waxaan dhihi karaa waxay u baahan tahay in dadaal dheeriyo lagu bixiyo, juhdiyo lagu bixiyo. Waxaa jirtoo kale tusaale in dadka aysan isku lahjad ku hadlin, sida tusaale dadkeena Mushunguriga oo kale, beesheena Jarweynaha oo kale, dadka af Soomaali ahaan in oo luuqad fasiixa lagu gudbiyey waa laga yaabaa fariinta, sida Hormuud haddii la dhex maro kale hadda sida uu sheegayay walaalkii ugu horreeyey. Dadka marka fariintaas loo gudbiyo waxaa laga yaabaa inaysan sii siinin ba priority aysan siinin ama aysan inta badan focus ka saarin, ay keeni karto lahjada lagu hadlayo. Marka waxaan dhihi lahaa in la xoojiyo oo kale, tala ahaan ku darsan lahaa in la xoojiyo waxyaabaha lagu hadlayo markaas barta iyadoo FM yadoo kaleete hadda meelo badan oo gaarayaan baa jirto, meelahaas kale iyadoo la dhex mari karo qof walba wixii uu fahmayo, sida uu u fahmayo hadalka, in qof walba halkaa loo sii marin karo oo aan keliya lagu daynin calaa.
Gooniya Saan waa ka fiicnaan jirtay.
Aad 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 baad u mahadsanta. Waxaan jeclahay wasiirka gargaarka Jubbaland nala fadhiyo, maantana ka soo noqday dhulkan abaaraha ay ku habsadeen. Wasiir Cabdiraxmaan, dadku sidee ku ogaadaan inay abaar jirto ama fatahaad inuu jiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Catoosh. Runtii dadku hadda inay abaar jirto ogaansho u baahan oo waa bannaanka iyo taallaaba. Nin walba oo qof walba oo maanta Soomaaliya jooga, meeluu ka joogaba, runtii gurigiisay ugu tagtay, oo kii beeraleydaa bay saamaysay, oo kii xoololeyda bay saamaysay, oo magaaladii bay saamaysay, oo dadku maanta way arkaan. Oo midaas waxa weeye wax u baahan hadda in looga siiyo waxa weeye ma aha, u baahan ma aha. Runtii annagu booqashada haddaan Doolow maanta iyo gobolka Gedo aan ku joognay maalmahan oo degmooyinka ku maraynay gobolka Gedo iyo gobollada degmooyinka gobolka Jubbada Hoose maalmihii wiilka ugu dambeeyey, waxay ahayd runtii diyaargarowga iyo ka jawaabidda abaarta dadka iyaga haysata si wax uga qaban lahayd. Hadda maanta ma taagna digniin see loo gaarsiiya. Digniintu dadku hadda wayba haysaa oo wayba dhexda kaga jiraanba. Laakiin waxaan dhihi lahaa inta aan taas aanan wax ka dhihin, runtii dadkeenu inay helaan digniinta oy la qab oo ay helaan waxay u baahan tahay tallaabooyin badan oo inta la sheegay dadkan aan ku waafaqsanahay. Meelaha ugu muhiimsan ee la adeegsan karo shirkadaha isgaadhsiinta iyo fariimahooda moobilada dadka ugu soo dhacayo iyo tu loogu diray waa wax muhiima runtii. Horena anigu aan u tijaabinay shirkadda Hormuudna runtii aan uga mahad celinay, hore aan uga wada shaqaynay, hadday fatahaadda noqoto iyo hadday abaarta noqoto. Waxaa u baahan runtii iyadana saas oo kale in la xoojiyo dowrka culimmada iyo dadka liidka ah oo ah in la soxo fahamka ah khataraha ka digiddoodu In laga diga khatar soo socotaay inaysan wax diinta xaggeeda iyo qeybka la xidhiidha oo khatar inaysan ahayn oo yani dhibaato inaysan ahayn, dadka in laga soxo. Qofka inaad tidhaahdaba, "Walaal, waxaa muuqata inay khatar soo socoto bishan iyo bisha dambe, waxaa la saadaalinayaa inuu webigu fatahaad fatihi doono, meeshan ka guur, khatar bay kuu keenaysaa." Ma Ilaahay xaggii baa nooga tiid baa dad baa qaanay dhahaan baa laga yaabaa. Marka in culummadu fahamka in asxaayi waa pointi runtii muhiima oo loo baahan yahay oo dadaal lagu bixiyo. Annaguna hadda aan bilownay ka Jubbaland ahaan qodobka isaga inaynu adeegsano, oo hadda guddiyada abaaraha ee hadda heer degma ka samaynayna waxaa ku jira mar walba culumo oo dadka wacdinhaya oo inay u diyaar garoobaan khatarahan, ama fatahaad ha noqoto ama abaar ha noqoto, oo ay qaataan digniinaha loo sheegaya. Ka dowlad ahaan runtii in la mideeyo dadaalada ka digitaanka khataraha ana waa pointi muhiima runtii. Waxa weeye haddana socda, horeyna aanu wadnay, waxaa hadda dadaala socda oo stateyada ka socda. Dowladda federaalku waxay hadda hay'adda SODMA maamushaa, heer la yidhaahdo SIO ee la yidhaahdo oo waxa weeye national oo khataraha iyo inay ka digto oo weather forecast samaysa, in la daadajiyo oo state kasta laga sameeyo qorshaheedaan wada. Innaga Jubbaland qorshaheeda waan wadnaa, hadda dhismihii mar dhow waxa weye wuu bilaabanaya, statedii kalena uu ka socda. Taa waxaa la rabaa waxa weeye qorshaheedu yahay in la mideeyo digniinaha waddanka ka soo baxaya dhammaan, waxa weeye heer federal, heer stateba, hal digniina oo saxa oo xogtii la helaa in dadka loo daadajiyo. Waa pointi u baahan runtii, gaabna uu ka jiro in la buuxiyana u baahan. Marka dadku si u ogaadaan runtii waxa weeye arrintaa iyada waxay u baahan tahay dadaal badan oo lagu midaysan yahay oo laga wada qayb qaato oo masaajida laga wacyigeliyo oo tiifiyada laga hadlo oo dadka loo tago. Waxaa kaloo ugu muhiimsan dadka in loo tago. Annagu hadda waxaanu la kulannay meelo fara badan oo dadku runtii tuulo la yidhaahdo Diif, dad aan kula kulannay odayaal ah oo dad waaweyna, waxay qiyaasaya bixinayeen runtii saadaasha abaartii daba dheer calaamadeeda hadda inay muuqdaan, sida dadku aysan calafkii aysan xoolihii u haysanin, biyihii ay u yaraanayaan, dadku ay isugu soo guurguurayaan. Oo dadka meesha waxaanu ku aragnay hadda Dhobley iyo Afmadow iyo waxaa imanaya dad ka soo qaxay South West ka imanaya oo Diinsoor ka yimid oo iska socda oo magaalooyinkaas waxa weeye soo hiigsanaya, qaxootigiina laga xidhay oo Kenya aan geli karin markii la yidhahdo xaggan Kenya loo gudbo. Marka runtii waxa weeye dadku waa wax hadda u muuqato, nin walba kuu sheegayo markaan la kulanno oon dhaaro bal warrama, ay leeyihiin nima khatar baa noo muuqata dadku ay leeyihiin. Qof walba dadkii ninkii baadiyaha ee ariga watay ama lo'da watay markaad weydiiso daada xaaladaada ka warran, wallahi xaaladdu ma qurux badna buu ku leeyahay maanta.
Marka cabsi badan baa jirta.
Cabsi badan baa marka jirta runtii u baahan in waxa weye lagu diro. Qodobka runtii kale ee walaalkaan u malinaya inuu ahaa Injineer Khaliifna uu ka hadlay ah, khatartii way muuqataa, waana aragnay, see in laga diyaar garoobaa muhim. Waa roolka runtii dowladdu inay qaadato heer federaal, heer state ah, oo bulshada lagu hogaamiyo si loogu waxa weye khataraha looga hortago. Hadda abaartan oo kale annagu ka dowlad ahaan Jubbaland waxaan mar hore soo bilownay runtii in markii gugii hore uu yaraaday, dayrtiina ay dhex marayso, in wasaaraduhu ay bilaabaan isku yani barnaamij resiliency oo isku tashi ah, ceelal badan in la qodo, dhaaman badan in la qodo, in la sameeyo webiga meelo badan in lagu kala biyahayseen waxa laga faa'iidaysan karo, beeraha in loo sameeyo dadku inay wax beeran karaan, xoolaha in calaf loo sameeyaa socda qorshe ah oo calaf loo.
Arrinta calafka, wasiir, halkaa iigu hay. Axmed Cabdi Cusmaan, calaf baa ka shaqaysaa, beeraley dhinac ka tahay, Afgooyaa joogtaa. Isla su-aashaasa waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo dadka siday ku ogaadeen inay abaar jirto ama fatahaad jirto. Fatahaad baan tusaale usoo qaadanay iyo Afgooy iyo beeraleyda.
Catof, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dadka intooda badan ee dhalgaradka ah ee beeraha ka shaqeeya ama reer miyiga ahba, intooda badan oo fariimaha daayan dhinac ka sheekeynaynay ayay helaan, iyo dadka qaarna waa dadka Doctor Khaliif uu ka sheegayay oo cilmiga xidigiska iyo xidigaha iyo waxyaalahaasay si traditional wax loogu fiiri jiray. Marka waxaan isleeyahay khataraha ama inta badan digniinaha waa la helaa, walow dadka 100% aysan wada gaarin, loona baahanya in intaas looga sii dhowaado. Laakiin waxaa muhiimka rabaa inaan ku nuuxsado anuu ka faa'iidaysanayo wasiirka dooda nagula jira iyo khubarada kaleba. Waxaa asal ah, waxaa hadda la dareemayaa inay run tahay isbeddelka cimilada, abaaruhuna ay soo laalaabteen, fatahaduhuna ay soo laalaabteen, moodana inay isku keedhiidhiibayaan. Waxaan laga rabaa marka sida marka bulshadeenana ay tahay wax ku dhow 60% 70% dad reer miyi ah oo xoolaha nool ku tiirsan noloshooda, labada shayna u nugul yihiin. Marna fatahaadda aad ugu nugul yihiin oo dhibaato weyn u gaarsiisaa, abaartuna sidoo kale waxaad moodaa inay fatahaadda kasii khatar badan tahayba. Marka waxaa muhiim ah in, maxaa loo yaqaana, isbeddelkaas cimilada maadaama uu jiro, inaan bedelno weygii aan u nooleen ama habnololeedkeenii hore oo ku tiirsanaa daaqii xorka ahaa iyo waxyaalihii inta badan aan juhdiga iyo jihaadka badan la gelinaynin. Tusaale ahaan in calafka la diyaariyo. Tusaale ahaan bishii hore waxaan joogay Kismaayaan tegey arrimo tababaro wasaaradda xanaanada xoolaha ee Kismaayo ama Jubbaland Ayaan la shaqaynayay. Meelihii aan tababarka u tegay waxaa ka mid ahaa oo dadka ku tababarayeen meel yara Yoontoy ama xaggaasi Goobweyn. Waxaa fililahayd in webiga Jubba uu buuxay oo biyuhu ay badda ku shumaayeen, meel 30 kilomitir u jirta eridaasna ay ku dhimanayeen xoolaha oo abaarta ay saameysay. Dadka waxaad moodaa marka, walow dadaal uu ka jiro Yoontoy, beero badan oo calafka lagu beeray ay jiraan oo taa farsamo dhawaangal ah, haddana waxaad moodaa sidii la rabay uma shaqaynin oo dadka reer miyiga ahaa lama barin ama kuma baraarugsano in xoolaha gacanta in laga quudo inay muhiim tahay, in calafka la diyaarsado inay muhiim tahay, in arrimahaas. Marka waxaan wasiirkan uu ka faa'iidaysanayo arrintaas, waxaan rabaa juhdiga lagu bixinayo in abaarta laga daba tago iyo gurmudka iyo wacyigelinta in si joogta loo shaqeeyo, dadkana la baro inay isbeddel jiro, isbeddelkaasna lagu qasban yahay si loo noolaado, loo sarfaaf gareeyo, in la xili hore laga diyaar garoobo noloshii reer miyiga aheed oo maxaa loo yaqaanaa aan ku dhisneyn, maxaa loo yaqaanaa, iska socodkana uu meesha ka baxo, qofku diyaarsado marba tirada xoolaha uu leeyahay, calafka uu sii lahaa xilliga abaarta. Maxaa yeeshay waxaa jiro xilliga roobka jiro raqiisa, tusaalahaan badarka oo kale, qofku intaba inuusan gadana laga yaabaa, balka uu keysan, calaf uusan tacban, laakiin abaarta markii la gaaro uu ku baraarugo.
Noqon doonaa arrimaha calafka, waan ka warrami doonaa. Sagal baa su'aal qabta oo ah dhegeyste toos khadka ugu jirta. Sagal, soo dhawaaw su'aashaada. Waagaag Sagal, waa kuu soo noqon doonaa. Waxaan jeclahay su'aal kale inaan wasiirka hordhigo. Ee dad la takooraa jira, gaar ahaan dadka inta badan ay Soomaalida aaminsantay in laga tiro badan yahay oo la hebsooco ama si un loo takooro oo bulshada laga takooro, reer guraaga, gaar ahaan kuwa tuulooyinka ku nool ee aan helin wararka digniinaha, xaggee ka heli karaan, Cabdiraxmaan?
Runtii khatarahan abaarta iyo fatahaadda waa mid wada saameynaysa dadka. Hadda waxaan u maleynayaa dad la takooro oo si gaara ay khatarta ugu dhacda ma jiro, laakiin waxaan u fahmayaa macnaheedu waxay tahay dadka meelaha fogfog degan ama dadka tabarta daran ama dadka aan waxa weeye digniinuhu inay ama idaacad ama raadiyo haysanin ama mobile haysaninba oo dadka nugul ah. Dadka runtii waxay ka ogaani karaan oo ugu muhiimsan in lala falgalo oo si cadaalad oo siman dadka waxa weeye loo gaadhsiiyo adeegga loo wada gaadhsiiyo. Dadka baadiyaha degan ee tuulooyinka degan baa khataraha ugu nugul runtii waxa weeye hadda abaarta oo kale. Fatahaadana dadka ugu nugul waa dadka annaga hadda Jubbaland oo kale ama webiyadan hadda Shabeelle ama Jubbo kale, webiyaashu dadka ag degan webiyaasha oo kale waa dadka ugu nugul. Waana dadka runtii Soomaalida markii la yihahdo uguna nugul weeyaan, oo dad ama beera ku waxa weeye leh ama guryo jilicsan oo aan u adkaysin badan u samayn karin fatahaadda aan lahayn. Dadka marka in la gaadhsiiyo oo fariimuhu ay gaadhaan ama loo sameeyo wacyigelin yay ku ogaani karaan. Annagu runtii hadda webiga jiinkiisa degmada Kismaayo ilaa degmada Jamaame, Luuq ilaa Doolow ilaa degmooyin dadkaa saas oo kale waxaan u sameynay in la isugu xidhxidho community ahaan, tiim tiimka la isugu xidho, loo sameeyo qof chairman loo sameeyo, telefono yar yara la siiyo oo fariimuhu ugu soo dhici karto, isgaarsiin, wacyigelin tuula tuulaba intii tuula degaba la yidhaahdo xilligaas iyada ah. Runtii dadku way la qabatimeen oo maalin hadda meel dhaxasa booqday la yidhaahdo Barsanguni, nin odaya i weydiiyo runtii igu yidhi fatahaadii kadib bay ahayd, fatahaadii 2023-kii 24-kii bilowgeedii, markii gugii dambe bay ahayd buu igu yidhi: "Wasiir, beertan inaan beertaan rabaa ee ka warran salaashu, maxaa ma beeran karaa mise tii hore waa iga khasaartay, haddaan hadda beero haddana khatar igu timaado oo wixiiba iga aan geliyo dadaal geliyo, see uga badbaadi kara?" Marka waxaan isleeyahay dadku runtii khatarahan soo laalaabanaya wacyigana in badan bay wax badan ka taraysaa, laakiin inay la qabsadaan oo say tahay uga hortagaan ama ay waxayaan sida walaalkii hadda uu sheegayay oo kale oo dadkeennu ay ka guuraan nooca traditionalka ahayd way ku adagta. Dadku inay xoolaha inay iska wareegaan oo ay socdaan xooluhu oo ay daaq raadiyaan, daaqiina aan lahayninba, roobaba aysan di'inba, waa khatar dadkeena runtii ay waxa weeye wajahayaan. Marka dadku inay calaf beertaan oo ay xoolaha xareeyaan oo xooluhuna nastaan, calafna loo sameeyo. Wasaaradda xanaanada xooluhu runtii hadda way wadaa, Kismaayo way ka bilowday, degmooyinka o dhan way ka wadaa in dadka waxaa weeye calaf ay loo abuuro, xoolihii ay calafkaas waxa weye ku tiirsanaadaan. Annaga ka emergency ahaana dadka waxaan rabnaa inay emergency ka baxaanoo dadku ay beeraha tabcadaan, xoolaha ay xoolaha tabcadaan oo ay u diyaar garoobaan khataraha saas kale uga bixi karaan.
Aad baa mahadsanta. Sagal Faaraxa soo noqotay. Sagal, su'aasha aad qabto.
Laba su'aalood baa qabaa. Su'aasha koowaad waxaan weydiinayaa Khaliif Xasan Xareed oo cilmi baaraha ah. Su'aasha waxay leedahay: sidee loo isku waafajin karaa xogta cimilada ee ay bixiyaan hay'adaha?
Waaya, Sagal, waan kusoo noqon doonaa. Khaliif, waa maqlahaysaa, sidee la isu waafajin karaa digniinaha ay bixiyaan hay-adaha samafalka iyo kuwa dhaqanka? Su-aasha waa caynka. Khaliif, haye.
Salaamaya mar kale akhyaarta. Waxaan u malaynaya inay tahay su-aasha yani hay-adahan iyo waxaan ugu yeernay saadaasha mucaasarka iyo midda qadiimiga, see la isku waafajin karaa miya?
Ha, waa sida.
Ha, waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin waxyaabo waxaa jira, ma ogtahay, cilmi ah oo dadku aysan hal mar si isleeg u qaadan karin. Marka waxaan isleeyahay waxaa jamcin karo oo isku duwi karo oo hab dadku ay u fahmi karaan ka dhigi karo wasaaradda federaalka ee daaqa iyo mataqaanaa iyo weliba hadda wasaaradda environment yaa la sameeyey iyo wasaaradaha dhigooda ahee maamul goboleedyada ka jira, yaa luuqadaha ama erey cilmiyeedka la qoray ama astaamaha wax lagu yaqaano oo ay afka cilmiga ku qoran oo hay-adaha rasmiga ay bixiyaan ama waxyaabaha oo wax lagu cabiro oo wax sheegayo iyo sida loo isticmaalo iyo xogaha sida loogu kalsoonaan karo, waa wax u baahanaan isleeyahay wacyigelin bulsho oo heerkeedu aad u sarreeyo weliba, oo mawjado kala duwan iyo meelo kala duwanna laga sii daayo, dooda laga sameeyo, dadka dhexdooda laga sameynayo. Waxaan isleeyahay meelaha ugu dhow oo xogtaas lagu turjumi karo oo laga dhigi karo mid uu qof kasta fahmi karo, qofka aqoon-yahanka oo cilmi baaraha ah ilaa qofka xoolaha la joogo, luuqad ay fahmi karaan waxa ka dhigi karo oo isku duwi karo waa dowladda federaalka, hay-adaha ama wasaaradaha waxaan u qaabilsan iyo kuwa federaalka oo inta aragti siyaasadeed oo midaysan ka yeesho xogtaana loo daadajiyo heer ay bulshada fahmi karto. Laakiin xaqiiq waxa ah inaysan bulshadu fahmi karin saadaalin Qaramada Midoobay ka timid, kadibna wasaaradaha annaga ay sidooda usoo qaateen oo erey cilmiyeed ku qoran oo halkudhigyo cilmiyeed ku qoran oo waxaa la dhahaa istilaaxaadka ama terminologyga cilmiga ah ku qoran, bulshada inaysan wax badan oo saameyn ku yeelan doonin baan 100% aaminsanahay. Barnaamijyadaas weliba waa inay qayb ka noqdaan dadka cilmiga u saaxiibka waxaan fikirka ka haysta iyo culummada intuba. Saasaan dhihi lahaa, Hussein Catoosh.
Aad baad u mahadsantay. Dhegeyste kalaan jeclahay inaan u baaqo, anigoo idin xasuusinaya in doodeennii aan bartanka kaga jirno, laakiin su'aal kalaan rabaa inaan wasiirka aan ku soo dhoweeyo. Qaabkee loo gaarsiin karaa wacyigelinta dadka biyola'aanta ay haysato? Biyola'aanta, arrinta biyola'aantan jeclahay. Waxaanan rabaa, maadaama hadda aad Geda ka timid, muddona ku maqnayd Jubbada Hoose iyo Gedabo, inaad arrintan si fiican oo faaqidsan noogu sharaxdo qaabka loo gaarsiin karo wacyigelinta dadka biyola'aanta ay haysato. Wasiir, haye.
Waad mahadsan tahay, Catosh. Runtii waxaa problem weyna runtii oo intaan deegaanada maraynay waxyaalaha la kulmaynay waxaa ka mid ah dad fara badan oo tuulooyin degan oo deegaano degan, deegaano la og yahay oo la yaqaano oo la garanhayo oon biyo laga heli karin, laga qodi karin, biyo mareen aan lahayn, oo markii xataa roobku daan aan biyo mareen lahayn bay dadku degayaan. Marka dadku biyo la'aanta jirtaay hadda dadku way wada saameyn guud baa wada jirtaba, oo hadda annaga Jubbaland waxaa ka wada jirtaa runtii magaalooyinka inta ugu badan ee baadiyaha iyo tuulooyinka saameyntu way ka jirtaa. Marka sida lagu gaadhsiini karo waxa weeye dadka in loo calaamadeeyo, loo sheego meelaha biyaha laga heli karo, meelahana dadku ay degaan oo degaanadan iska dega ah ee goobaha aan biyaha laga helaynin ee fogfog adag tahay in geological survey inta laga biya laga helay dadku inay ka guuraan oy ka fogaadaan, xoolahoodana aysan biyo ugu heli karin, khatarna ay ku sugan yihiin. Sida aan ognahay, Jubbaland saddexdeeda gobolba waxay markii Soomaaliya la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya 1974-tii abaartii daba dheer markay dhacday kadib, waxay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay samaysay barnaamij la yidhaahdo Rural Development Campaign, oo la yidhaahdo barnaamijka horumarinta reer miyiga, wacyigelin oo guud oo la sameynayay. Xoogga wuxuu saarayay barnaamijkaasi oo projectyo waaweyn oo baada dhaamkii Fanore markii la qodayey oo runtii kaba horreeyey xilligaa isaga la sameynayey, wax la yidhaahdo Water for All, in loo sameeyo biyo qof walba inuu heli karo. Daraasadaa runtii waxay muujinaysay deegaanadan Jubbaland, gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, in ay ku badan tahay cusbadu, ay adag tahay in laga helo biyo in badanoo kamida deegaanada kamid. Tusaale, Kismaayo markii la yidhaahdo, si kasta oo ceel 1000 mitir ha la qoday, biyo macaan lagama helayo. Inta degmada Kismaayo ay ku fadhida in badan oo kamida biyaha way adagtahay laga helo. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya biyaha waxay ka soo jiiday webiga Yoontoy ka soo jiiday. Haddana dowladda Jubbaland wasaaradda biyaha ay wado halka in laga soo jiido. Degmada Afmadow gudaheeda markaad timaado, ceelal gaagaaban mooyaane iyo lagta meelaha laga qoday maahana, way adag tahay in biyo macaan laga helo magaalada gudaheeda.
Waxa weeye culays badan baa ka jira. Degmada Ceelwaaq saas oo kale, degmada Badhaadhe inta ugu badan xeebaheedoo dhan laga soo bilaabo Kaambooni ilaa Kismaayo biyo macaan lagama helayo, dad baana degan. Marka ninka Buurgaabo ku nool ama Kaambooni ku nool wuuba arkaa inuusan biyo heli karin. Marka in dadkii waxa weeye hadda wasaaradda biyuhu waxay wadaa waxa la biyo macaaneyn in laga sameeyo webiga, badda agagaarkeeda in laga sameeyo ama ceelo loo qodo. Marka dadka in runtii waxa weeye loo sheego deegaanada Jubbaland oo khataraan haystay ka mid tahay inay nagu badan tahay cusbadu, ceelasha in laga helana ay adag tahay ceel dheer laga qodo. Ceel Waaq bay ka jirtaa, Garbaharey bay ka jirtaa, xataa ku degmooyinka webiga leh yay adag tahay in ceel waxa weeye laga qodo. Ceelal gaagaaban oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan u dhowmaan webiga maahan. Haddaad ka baxdo Baar Dheer xoogaa ka durugto, haddaad ka durugto Luuq, haddaad ceel xataa Beled Xaawo inaad biyo heshaayo oo ceel laga qodaayay culays badan baa runtii ka jira. Marka waxaan is leeyahay runtii dadka inaan ugu wacyigelin waxyaalaan hadda u tegaynay bay ka mid ahayd in dadka aan u sheegno khatartan biyo la'aanta ay hadda ay wajahayaan inay berrina imanay karto. Marka in loo diyaar garoobo oo dadku waxa weeye ay runtii meelaha biyo la'aanta ee xoogga ay saarayaan meelaha biyaha dadku inay deegaankooda mar walba xoogga inay saaraan.
Aad baa umahadsanta Cabdulaahi Maxamed oo dhegaysta toos khadka ugu jira ah yaan jecelnahay inuu su'aashiisa soo gudbiyo. Cabdulaahi, xaggee joogtaa? Su'aashaadana maxay tahay, Cabdulaahi? Waan kusoo noqon doonaa. Axmed Cusmaan Mudugna ka soo shaqeeyey iyo Galgaduud bayaan jecelnahay inaan isla su'aashaasi weydiino. Dadka hadda biyo la'aanta ee haysatay abaarta ku jira wacyigelin noocay helaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Catosh. Wacyigelinta ugu muhiimsan oo dadku ay helaan meelahan baadiyaha ku nool waa midda fariimaha ay dowladdu dirto ama hay'adahan humanitarianka ah ama UN agencieska ay diraan. Taasaa ugu weyn, ama local radio ha laga dhegeysto, maxay taane, ama fariimaha kusoo dhacdo. Wacyigelinta aadka loogu baahan yahay oo ka maqan waxay tahay midda, maxay taane, local communityga dhexdeeda ay tahay inay isku sameeyaan, oo ah inay aaminaan in abaarta ay noqotay abaar frequencygeeda uu batay oo sida hore aan ahayn, sidaa darteedna ay helaan, ay bedelaan wacyiga noloshooda. Fariinta hadda ay helaan keliya waa early warning system oo ah in abaar la saadaalinayo ama fatahaad la saadaalinayo, wax noocaas, laakiin ma haystaan dadku wacyi ku aadan in ay, maxay hataan, ay bedelaan qaabka u nool yihiin si ay livelihoodkooda u badbaadiyaan. Taa ayaa aad gaab xoog looga jiraa. Dadku sidii horeba inay hore rabaan inay u noolaadaan oo hadba meel in loo guuro, taana ma soconayso. Marka wacyigelinta hadda bilowga ah waa early warning systemka oo asagana sidaan hore haddaa u sharaxay baadiyaha aan si fiican loo gaarin, access fiican una jirin. Hadda waxaa loo baahan yahay wacyigelin ku aadan dadku inay bedelaan qaabka ay u nool yihiin, dowladduna ay ka caawiso barnaamij strategy diyaarsan oo ah oo adkeysiga aafooyinka. Haddii la helo adkeysiga aafooyinka oo ay dowladdu strategy diyaarsan, dadkuna wacyigooda sare loo qaado ku aadan inay bedelaan qaabka u nool yihiin, waxaan is leeyahay dhibaatadu intaan waa ka yaraan lahayd. Aad u mahadsantahay, Atish.
Aad baa u mahadsantahay. Waxaan jeclahay inaan hal mar dadka xasuusiyo in wixii fariin ah ay noogu soo reebi karaan lambarada Golis iyagoo isticmaalaya ama Golis ama Hormuud 280 oo lambarka gaaban ah. WhatsAppkana waa kan shaashadda ku qoran. Wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ila jooga. Wasiir, waxaan rabaa daqiiqad inaad ku soo koobto. Qofka haddii uu helo fariin deg deg ah oo khatar ka digaysa, wax ma oga tari kartaa in xoolihiisa ay ku badbaadaan?
Haa Catoosh, qofka haddii runtii uu helo khatar fatahaad, biyo soo socda oo ku soo wajahan, wax badan bay ka taraysaa runtii. Waana aragnayba dadku inay ay ka cararaan meesha iyada ah oo ay ka fogaadaan. Wax badan bay ka taraysaa, beeraleyday caawinaysaa, xoololeyday caawinaysaa, waxay caawinaysaa dadka degan ee deegaanka ahee webiga dadka u dhow ee fatahaadu inta badan ay saamayso yay caawinaysaa. Weliba dadka hadda annaga reer Jubbaland oo kale wax badan bay runtii kasoo arkeen oo dadka wacyigooda sidii hore ma aha, khatarta way soo arkeen. 2024kii, 23, 24kii liinadii jirtay wax badan bay dadka tustay. Marka fariimahaasi muhiim bay hadda yihiin inaan gaadhsiino dadka oo aanu ka shaqayno say u gaari lahaydeenna, wax badan bay runtii noloshooda ka badbaadinaysaa.
Aad baad u mahadsantay, Dr. Khaliif. Haye, daqiiqad ama 2 daqiiqo isla su'aashaasi.
Ustaad, waxaan isleeyahay waxa uun loo baahan yahay waxay tahay wacyigelinta dadka way helaan, laakiin ma xoog badno. Marka ficilaa loo baahan yahay, mararka qaarkood ficilaa loo baahan yahay. Mathalan markii October oo kale wasaaradda Wasiir Cabdiraxmaan oo kale ay ogaayeen inay waxaan soo socdaan, meesha hadda safarada Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose uu ku maray wasiirka, waxaan rabay inuu qayli dhaanta la bilaabay xilligaas oo kale ila kulanka dadka iyo abaabulka. Markaasoo kale waxaa laga yaabaa neefka xataa inuu meel biyo la gaari karay oo xoogaa jiir uu lahaa. Marka waxaa muuqato gaabis dhinac walba ah, dadkina uma dhaganuglo fariimaha gaaro oo lagu sheegaya inay dhici karto khataro abaaro. Dadki fariinta uma dhaganuglo, dowladaha iyo hay-adaha dadku ay fiirsanayaan ayaguna dhankooday gaabis ka yihiin. Marka waxaa la isku baraarugaa mar ay xeerii fandhaal kala dhaceen oo wax la qaban karaba ay yar tahay, oo resourceka yar oo ay dowladda haysato ama hay-adaha hayaan meel ay aadiyaan iyo meel ay ku bixiyaan aysan aqoon, dadkiina ay noloshoodaba halis gashay. Marka digniintan xilliga hore ah meel ay martaba ee la bixiyey, xilliga la bixiyo in lagu daro, maxaa la dhihi jiray, adin iyo socod iyo wacyigelin iyo ficil baan maaragta ku waxayn lahaa. Catoosha, wax yar haddaad ii ogolaataan, wax yaroo waxaan soo mithaal, waxaan data yaroo waxaan dadka la wadaagi lahaa, waa ii muhiima ila tahay. Matalan, dad iska dhega tiray wacyigelin la sameeyey oo ay hay-ado caalami ah ama musiibo waddan ku dhici lahayd, dadkii deegaanka ay iska dhaga tireen, natiijo ka dhalatay, iyo dad inta la wacyigeliyey wacyigelinta qaatay, natiijo ka dhalatay, inaan wax yar maaragtay say muhiim u tahay aan la
wadaago. Kusoo daqiiqad kusoo koob, ku soco.
Waa soo koobayaa. Tusaalaha fiican, dad inta loo diga digniinta qaatay, waddanka Netherland 1953-dii waxaa ka dhacday saadaalin fatahaado in waddankaas ay harqin doonaan ah. Dadki waxay u dhaga nuglaadeen in la qaato digniintii saynisyahanka ka timid, loona dhaga nuglaado. Dadku marka waxay bilaabeen talada saynisyahankii iyo culummada saadaasha ay bixinaysay. Intaas keliya laguma ekaanin, waxaa la yidhi si khatarta fatahaadda looga hortago mashruucyo deg deg ahna aan samayno. Kadib Delta Works program la yihahdaa la sameeyo, oo ah birxireenno waaweyn in la sameeyo si biyaha soo jabsan lahaa oo tuulooyinka iyo degmooyinka nugulgeli lahaa. Qof walba marka dhismihii iyo cagafkii iyo programkii uu ka qayb qaatay. Barnaamijka asaga ahaa wuxuu badbaadiyey dhulka la dhaha Netherland oo dhan khatarta markaas taagneed inay uga badbaadaan. Biyo-xireennadii markii khataraha dhammaadeenna ilaa ay haddana waxaa loo isticmaalaa wax soo saar beereed iyo dalxiis. Taas marka waa marka digniin loo dhaga nuglaada, natiijada fiican oo ka dhalato. Dhanka kale, 2010-kii waddanka Bakistan, bartamaha iyo waqooyiga Bakistan, waxaa ka dhacay duufaanadii monsoonka la dhahayay. Wacyigelinay dowladda isticmaashay, laakiin dadku ficilka si fiican uma qaadanin, oo waddamada Islaamka waxaa laga yaaba waxa la dhahaa qadartu inay Ilaahay un u daayaan oo wacyigelinta aysan u dhugnaglanin. 20 milyan oo dad ah yaa ku hooy iyo cunno iyo deegaan iyo caafimaad waaya barnaamijka asaga ah. Marka labadaas barnaamij waxaan usoo kala qaatay haddii digniinaha la aqbalo natiijada fiican oo ka dhalan karto, xataa mararka qaarkood in hab dalxiis iyo wax soo saar ayba dhali kartaba, iyo in busta la hugado natiijada xun oo ka dhalan karto. Intaasaa kusoo gabagabayn lahaa. Waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsantahay, Wasiir Cabdiraxmaan. Ay farta u taagan tahay, wasiir, aye.
Waa mahadsantahay, Catoosh. Annagu ka Jubbaland ahaan runtii booqashadanada hadda aanu wadnay deegaanada ah, waxaan rabay inaan saxo, ma aysan ahayn digniintan pointigan hadda. Runtii waan aaminsanahay tiimka Baraarug inay xilligeedana kusoo aaday. Aan codsanayo in insha Allah lasii dardargeliyo, wax badan ay ka tari karto. Waxaa ugu muhiimsanayn hadda deegaanada u marayna waxaa isku dubiriidka arrimaha gargaarka iyo activate garaynta guddiyada abaaraha ee degmooyinka inaanu waxa weeye daadejinno bay ahayd. Laakiin bishii 10aad baanu soo bilownay runtii, oo xilli roobaadkii dayrta ahayd inay khatar jirto oo aanu deegaanada in badan oo ka mid ah wacyigelinta kasoo bilownay. Waxaan rabay oo keliya inaan idhaahdo haddana xaaladda abaarta ee deegaanada Jubbaland iyo si guud ahaan Soomaaliya runtii way meel adag bay maraysaa. Saadaasha hadda lafteeda soo baxaysa ee ku saabsan guga aad bay u yartahay. Roobka gugu Jubbaland waxaa Guga inay waxaa qiyaas saadaala waxaa jirta inta ugu badan Gedu kasoo bilowdaa, oo weliba saddex wiiga saddexaad ee Abriil baa la heli jiray ama dhexda ama bisha wiiga labaad.
Oo in guga la helaa.
Waxay hadda tilmaamayaan inuu roobku dhici karto inuu daaho oo Abriilba aan roob la helinba. Saan caadi naqaana daguug wuxuu oran jiray Abriil. Marka Abriil lafteedii baa waxaa leeyahay roobku waa yaraani karaa, khatartu inay sii jiri karto. Marka qiyaas hadda oon ku jiro jilaal, haddii Abriil haddana waxa weeye roobkii uu dib u dhaco, khatarta ka iman karto.
Marka dadkeen waxaan ugu baaqanaa isku tashi iyo badbaadinta dadkeena inaan ka wada shaqeyno, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay wasiirka gargaarka iyo kahortagga masiibooyinka Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq, dowlad goboleedka Jubbaland, Dr. Khaliif Xasan Xareed, cilmi baare Muqdisho khadka uga jiray, iyo Axmed Cabdi Cusmaan oo ah beeraley calafka xoolaha ka shaqeeya Afgooye joogay. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha iyo dhammaan bahda Baraarug waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.